Kii kasta ee laygu yirahdo xanuunka ku faafiba waaniga sheegaya. Markaa naftayda halis bay ku jirtaa, walaalow maxaa sameeya? Adiguna waadigan tegaya. Wuxuu ku yidhi, haddaba anaa haya xal, magaaladan waan kaa kaxaynayaa, magaaladii caruurtu joogtay ee ammaanka ahayd ee eedaday deganayd ayaan ku geynaya, adiga iyo caruurtaada gurigaasaan ku geynayaa. Magaaladaasna waa magaaladii ay caruurtaada intii aad labada bilood maqnayd ee hooyadaa xanuunsanaysay ay joogeen. Waayahay bay ku tiri. Inankii wuu kaxeeyey, gaari buu saaray, wuu kaxeeyey, gurigii eedadii oo waardiyayaal ilaaliyaan ayaa la geeyey. Haddii gurigii la geeyey, inankii wuu uga sheekeeyey islaantii. Wuxuu ku yiri, inantaasi waa caynkaas, xanuunkaana xanuuna idin qaadsiinayso ma aha, waa qof alla ka cabsi badan. Waxaad samaysaan guryaha martida markaa guriga lagu jira waa fiilo, waa guri weyn. Markaa waxaa jira laba qol oo guriga ka yara durugsan, fiilada ah ka yara durugsan, oo martidu leedahay. Markaa labadaa qol ee martidu leedahay siiya, cuntadana idinku usoo kariya, waxba yaana gurigiinan soo dhexgelin. Cuntada markaad bislaysaan halkaa ugu yeedha inanta shaqaalaha, ugu dhiiba, ugu yeedha, halkeeda cuntadeeda ha qaadato, maxay tahay, maryaheeda iyo dhaashiyadeeda iyo waxeeda iyo wixii caruurta yaryar, saliidaha, gariimada, waxeedana anaa lacagta usoo diraya, ha soo iibsato, dharkeedana halkeeda ku dhaqato, xadhgeedana halkaa ha u samaysato. Gabadhaasina waa gabadh miskiinada, eedoy, dhibna idiin geysan maysay, halkaa ha iska joogto, ammaan ayay maxay tahay idinsoo biday. Anigana naftayda wuu uga sheekeeyey, way ii badbaadis. Waaya, waxay tiri, halkii haddaan deganahay oo aan halkii joogo oo aan halkii deganahay oo waxay tiri guriga waxaa ku dhow bay tiri maxad baa ku dhow guriga, oon caruurtii bay tiri maxadkii geystay, oo anigii aan maxadkii galay, oon halkii nimcadii ku jiro bay tiri, oo aan iga qasnayn, oo aan niyadda ka degay, oo maasha Allah aan ahay, oo caruurtayda halkii tagto, maxaa dhici doona? Ayaa waxaa yimi gurigii martibaa timi. Macnihii reerka dad ay wax isu yihiin oo dhakhtar u socda, dad xanuunsanaya oo meesha dhakhtar u yimi ayaa gurigii kusoo degay, gurigii reerka ayay kusoo degeen. Dabadeedna Wardi waxay ku tiri, allah, meeshaad martida kusoo dhaweyn lahaydeenba dee annagaa idinka qabsanay. Islaantii waxay tiri, may may may, waa caadi, waa faamiliga iyaga oo dadkani marti ma ahee, waa faamiliga iyaga oo waxaan u banaynaynaa laba qol baan u banaynaynaa. Waaya, alxaasil, adigu maalin maalmaha ka mid ah ayaa goor subax hore ah ayaa Wardo lasoo garaacay. Dhalalalalalalalala. Wardo lambarka waa bedeshay, laakiin lambarkan yaa soo, qofka yaa soo siiyey? Waxay tii telefoonkii haddii aan qabtay, waxaa laygu yidhi, ma waxaad is tiri cid baad ka baxsanaysaa? Ma cid baad ka baxsanaysaa baad is tiri? Kaama dheerin, waa kula joognaa, kaama dheerine waanu kula joognaa. Telefoonkii baa laygu dhigay. Markii intaa la yidhi, waxay tiri, waaniga yaabay, yaa telefoonkaaga soo bixiye? Telefoonkaaga yaa soo siiyey? Maxaa qaldan? Waan yaabanahay bay tiri. Waxay tiri, waan fakarayaa, cabsi. Waxay tiri, cabsi baa laygu taagay, cabsi baasaa laygu taagay. Maxadkaan iska tagaa? Caruur reer baan iska kaxeeyaa? Maxadkaan iska tagaa? Waan fakarayaa, warwar baa lay taagay bay tiri. Warwarkii adduunka ayaa lay taagay. Bayada balaayadan baasay ku daba socotaa, waa maxay? Wax maxay ta waxaad geysatay? Waa maxay itixaankan ku daba socdaa? Waa maxay? Qofka islaamka waa la itixaamaa. Itixaanku waxa weeyaan qofka islaamka qofba waxbaa lagu itixaamaa. Adduunyada haddaad joogto qof walba waxbaa lagu itixaamaa, laakiin Ilaahay baa laga ducaystaa itixaanka inuu kuu qafiifiyo. Waxay tidhi, xaaladdu markay sida ahayd ay muddo kasoo wareegtay ayaa subaxdii dambe ayaa waxaa laygu yidhi, telefoonka inta laygu soo qoray, laygu soo garaacay, Warda, dabadda usoo baxa, yaa dabadda usoo baxa. Haye, waxay tii, waan cararay. Telefoonkiisaasa dhagta ugu haya, qofka waa ila hadlaya bay tii, waan cararay, ganjeelkii baan istaagay, xaggii ganjeelka xagga weyn ama geydhka xaggii weyneed baan istaagay. Gurigu markaa wuxuu leeyahay laba albaab buu leeyahay, midna waa ka ganjeelka, midna waa ka yar. Waxay tiri, kii xagga weynaa baan istaagay. Markaasaa ligu, xaggaa taagan tahay? Markaasaani ganjeelkii weynaa bay tiri. Markaasaa maaha, maaha ganjeelka weyn, xaggee weeye? Irida yar soo istaag.
Waan ordayaa, bay tiri. Hadda intaa waa ordaya, waan soo cararay, bay tiri. Haddaan dabadii usoo baxay, dabadii haddaan usoo baxay, yaan arkay, yaan arkay. Waxaan bilaabay mar dhaweyd haddii, laakiin wardi waa dhammaad, saa ula soco, lama soo ceshaan. Waxay tiri haddaan dabadii u baxay, yaan ugu baxay? Waxaan ugu baxay, bay tiri, martidii la sheegayay qof ka mid ah. Qofkani waa qof guriga ka mid ah oo gashan maryihii hurdada. Waxay tiri qofkii markaan sidaa ugu baxay, waaba lay dhoola caddeeyey. Inta sidaa lay eegay bay tiri, "Maadiga?" Inta sidaa lay eegana waxaan leeyahay, bay tiri, "Maadiga?" Inta sidaa geeska laygu dhuftay, bay tiri, garabka saa laygu dhuftay, ayaa gurigii iridda nooga baydh, gurigii baa la galay, bay tiri. Waxay tiri markuu qofkii jaranjaradii sii raaciyay ayuu wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Marti edable ahaw saaxiib, marti edable ahaw." Mardayaa helay warda, maxaa helay? Mardayaa daba socda. Waxay tidhi warwarkii adduunka cunta way iga degi weyday. Waxay tiri caafimaadkaygii aan haystay, wax cunayay, gurigaygii aan ku faraxsanaa ma jirto, bay tiri. Caruurta mararka qaarkood cuntadii baan ka ilaabaa, bay tiri. Gabadhii shaqaale ahayd bay igu tiri, "Oo maxaad cuntada meeshii uga qaadan weyday?" "Alla walaal, miyaanan ka qaadan?" Oo caruurta yar maxaad gaajada sidan ugu galaysaa? Xuseen baa leedihin. Wallahi waa ogaanaysaan qofku yahay. Imika idiin sheegi maayo, idiin sheegi maayo, idiin sheegi maayo. Sheekada lama qarxiyo, laakiin ma aha Xuseen, laakiin waa ogaanaysaa. Kabacdi maxaa dhacay? Dhowr cesho haddii aan joogay, alla inantan dhibaatada daba socota, wallahi inantan dhibaatada daba socota. Anigu waxaana sheekada marmarka qaarkood iskaga nasanayo, waayo qofkan dhibaatada ku dhacday ee bini aadanka ah, ogow dhaamashka adna wuu kugu dhacaya, wuu ku saameynaya. Qofkan dhibaatadan ku dhacday, adigana maskax ahaan ayaad u dhimanaysaa, oo macnihii qofka dhibaatadan ku dhacday ayaad maxay tahay kugu reebaya dhibaatadii ku dhacday, adna waad xanuunsanaysaaba, jimsi ahaan baabaad u xanuunsan. Waxay tiri dhowr cesho markii lasoo wareegay, 3 cesho ayuunba, waxay tiri maxadkii ka imi, mise gurigii qaylaa ka baxaysa, gurigii qaylaa ka baxaysa. Islaantii guriga lahayd een hadli jirin unba. Markaasaan ku yiri, bay tiri, "Eedda, maxaa dhacay? Eedda, maxaa dhacay?" "Dahabkii guriga yaalay, guriga dahabkii yaalay shayima yaalo. Dahabkii guriga yaalay waa layga gurtay dahabkaygii." Wardi waa daacad, wardi waa daacad. Wardi waa ta tiri, "Hooyaa, maxaa kaale labada qol ka soo baadh, qolka kaale labadeeda qolna soo baadh hooya." Tisaan loo baadhaynin. Macnihii wardi dood ma leh. Wardi caada iskaga dhimatay, waa qof dhintay oo iska socota. Halkay odhan lahayd, "Anigu gurigan waad ogtihiin ma soo galo, maxaa aniga ii keenay?" ama ay ka doodi lahayd, maba doodayso. Waa qof iska daacada. "Kaalay anigana labadayda qol soo baadh." Ay saanta tiri, "Sidee baa loo soo baadhayn? Waa la soo baadhaya." Waxay tiri wardi waa la socda islaantii iyo qolyihii kale guriga kusoo biiray. Qolkii baa lasoo gala, ciyaalka waxba ma yaalaan. Qolkaygii hurdadaa la gala. Haddii kabadhkii la furay, cabaayadaan leeyahay ayaaba dahabkiiba ku dhex jira oo saa loogu duubay. Inta saa loo dhex dhigay ayaan cabaayadan leeyahay, bay tiri, sidaa loo geliyay. Islaantii siday u baadhaysay ayuunbay sidan soo tiri, bay tiri, cabaayadii mise kadhoodhadii dhammaydee dahabkaaba dho dhulkaabay kusoo dhacday. Alla, maxaa ii keenay? Maxaa ii keenay? Walaa boolis iigu yeedha, boolis iigu yeedha, boolis iigu yeedha! Balaayaan keensaday, cidaanan garanayn baan keensaday, balaayaan guriga soo dhigtay.
Qofkii waa dhoolla cadaynaya isagu, qofkii saas uu dhoolla cadaynaya, dhoolla cadays. Waxay tiri hafiyo balow, booliskii baa la dalbay markiiba, gaadhi Cabdi Bila oo ordaya. Waxay tiri waa lay xidhxidhayba, gebigaygiba katiinad jag waa laygu riday bay tiri gaadhigii. Allaynamadayda, allaynamadayda. Waxay tiri waxaan ogahay qofka meesha jooga. Allaynamadayda, nainamalayna soco. Waa lay kaxeeyey bay tiri, steeshinkii baa lay geeyey, steeshinkii ayaa lay geeyey bay tiri. Steeshinkii haddii lay geeyey, waxay tiri markiiba waxaa laygu yiri bixi kabana. Kabihii baan bixiyey. Waxaa lay geeyey bay tiri qol qofka ciqaabta, waxa ciqaabta xun, macnihii dhibaatada xun geysta ama wax dila ama wax weyn dhaca adigu lagu ciqaabo. Qolkaasoo bay tiri xaariyaallo oo kaadida halkan coqaaqto oo halkan xaariyaallo oo mid qalala yaallo oo qarmuunka bay tiri sankaa lagugu dhufanayo baa laygu xaray. Waa qolka ciqaabtaaba la yiraahdaa. Waxay tiri meel baan saa isu taagay, qarmuunka kiibaa laygu xidhay bay tiri. Meel bay tiri baan saa isu taagay, meel qalalan ayaan saa isu taagay. Haddii aan fadhiisto xaarkan ku dhex fadhiisanaya, kaadii aanan lahayn baa dhex gelay, qurun oo dhan awalkeeda ila waa iska dhex fadhiyi jirtay. Waxay tiri markaan halkii dhowr habeen ku xidhna baan qayliyey bay tiri maalintii dambe: war miyaadan dad Soomaaliya ahayn? War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War anigu waxaanay sheegayaanu shaqo kuma lihi. Adigu waxaa loo adeegsaday sida faanbaroojka oo kale. Dadka filimaanta faanbaroojka daawada unbaa waxay la fahmaya. Gabadhan waxaa loo adeegsaday faanbaroojka oo kale, sida filimaanta faanbaroojka oo kale baa lagu sameeyey. Waxay tiri maalintii dambe ayaa layga soo saaray meeshii. Haddii aan qolkii dambe baadhaha imi, qofkiibaa fadhiya oo markhaati igu aba oo igu markhaati furaya oo leh laba qof baanu haynaayo caddayna inay markay qaadaysay, laba qof oo caddayna ayaanu haynaa. Waxay tidhi anigu ma hadli karo, juuq ma odhan karo. Maxaa la yidhi? Maxaa Soomaalidu ku mahmahda? Qof waxaas ayaa laga hayo ma hadli karo, wax noocaas. Waxay tiri juuq ma lihi, jaaq ma lihi, maba hadli karo bay tiri. Qof hadli kartaba maba ihi. Qof jiirkiisa jidinka ma qoslo dee. Qof gebigeedaba waa la haystaa, ilaa inamadeedii yar baa la haystaa, maba hadli karto. Laakiin kelmad bay marba kasoo baxayso. Waxay leedahay anigu dahabkaa shaqo kuma lihi, aniga waa lay hafrayaa, anigu dahabkaa shaqo kuma lihi, anigu dahabkaa ma qaadan, anigu dahabkaa shaqo kuma lihi, gurigayga wax keenay ma ogi, anigu waan ka baxay, maxadkaan qabtay, caruurtayda yar walu labiso, maxadkaan u diray. Haddii aan soo noqdayna islaantaasoo qaylinaysa baan arkay. Waxay tiri ninka lacagta leh ayaa ciidanku ama dowladdu ay maqashaa, qofka danyarta ah ee aan waxba haysan ma maqlaan bay tiri. Ninkaas ayaa kaa itaal badan bay tiri, lacagta haysta ayaa kaa itaal badan. Hadalkayga bay tiri lama qorayo, baastarad baa tahay baa laygu leeyahay, tuugaa tahay, reer islaamaad la joogtay baad xadda. Qolkayga yaraa baa laygu celiyey. Tiina waxay tiri markay sii baxays waa kaa iga soo dhacay, alla miskiin baanaha, ayaa lasii dhow la cadeeyey bay tiri. Haddaba gabadhan baan idiin sheegayaa, qofkan baan idiin sheegayaa, imika waqtigii la sheegayay waa gabadhii uu qabay Muxuyadiin ee ay mar walba u tegi jirtay, ay ku odhan jirtay ninkaaga iga qabso, ninkaaga iga qabso, xanuunkaasaan qabaa, ay ku odhan jirtay weeye. Wardi ay mar walba u tegi jirtay, ay ka dacweyn jirtay weeye. Ninkii Muxuyadiin ahaa isagu dawooyinkii buu qaadan waayey baa layidhi. Wuxuu noqday baa layidhi nin dhulyaal ah oo nolosha ka dhacay, oo markii dambe calooshii dabada ka dhigay, dawooyinkii diiday, aakhirkiina dhintay. Gabadhana xanuunkii buu qaadsiiyey, waa xaaskiisii, dabadeetana way aargoosanaysaa. Laakiin Warda maanta dhibaatadii adduunka ugu darnayd ayaa ku dhacaya. Maanta Warda inay wadankeedii iska joogto wax ku dhaamaba maba jirto. Anigu markaan sheekadan arkay, gabadhani waa gabadh aargoosanaysa, iyaduna waa gabadh aargoosanaysa, laakiin qofkaasoo kale lagama aargoosto.
Waayo, waa qof kuu digay oo aan markuu digin oo aan laba kuu digin oo aad gurigiisii ugu soo boodo tagtay oo aad ganaca dhagax ka gelisay oo wax walba kuu sheegtay oo aad tiri ninkayga hebel dheere indhahayga mooyaane indho kaleba ma arko, aad shalay ugu boolatiigaysa, aad kulahay ay kuu digaysay. Maanta markii xanuunkii kugu dhacay, de maxaad u sheeganaysaa? Waayo, way kuu digtay, wax walba way kuu sheegtay. Qofkaasoo kale kuguma laha wax qalada, laakiin gabadhan gabadhii way dhibaatay ku sameynaysaa. Waxay tiri haddaan sidii ahay oo aan nimankii u qayliyo oo aan nimankii la hadlo, war miyaan dad Soomaaliya ahayn? War meesha iga saara, war aan salaada tukado, war aan weysaysto, war meelaan ku tukadaysi. Waxay tiri raggii saan u qaylinayay waa ii naxariisteen. Markii dambe banaanka ii soo saareen, suuligii dabadda ii ogolaadeen. Markaan halkii maalmo ku jiray, 18 cisho iyo 18 habeen ku jiro, oy askartii leedahay naamiyadan cid lahayn, naamiyadan cidi kaa daba imaanayn, aan ku leeyahay bay tiri cid malihi, aabe malihi, hooyaday imikan soo aasay, cid aan leeyahay ma jirto. Ayay maalintii dambe waxay igu yidhaahdeen bay tiri waxaad samaysaa reerkiina. Waxay tiri waxay ka daaleen cuntadii ay ii keenayeen, cuntadii ay ii keenayeen ee mar walba stationka iigu imaanayeen ayay ka daaleen. Dabadeetana islaantii baa ii timi bay tiri, waxay igu tidhi bay tiri dhegayso, waan ku sii daynayaa, maryahaagii soo qaado, dibna ha igu soo noqon, dibna ha igu soo noqon, magaalka waa kaa, kuguma arki karo, gurigayga agagaarkiisa kuguma arki karo. Waayahay, waxay tiri gurigii baan imi. Haddii aan maryahaygii isiri ururso, caruurtaydii labadii inan ma joogaan.